Intaad dhistay ceebahayga, dhammaysow iigu yeedhay, adaa dhidbay higisigayga, allow hooyoy ku dhowr. Habeenkii oo dhan sawirkii baa saa ii hormarayay. Oohin iyo qosol hal dhaban wada saaran ayaa la yaab igu noqday. Inaan noqdo wiil dhammaysa, dhafoorku intuu ku jiitay, intuu dhididkaagu daatay, dhaxalka taariikhda reebta, dhigane lagu qoro ka weyne, allow allow hooyay ku dhowr. Sada hooyada waxaan ku sameeyey, Mustafa, Sweden.
Sweden.
Ha. Bishii Sweden baan tegey 1dii bishii koowaad 2019 ayay maansadu curatay. Aduu mawduuca hooyada dhowr tixoodan ka tiriyay baa jira, laakiin tixdan allow hooya ku dhowran habeenkaa madasha ka marinayay. Anugu dheeman baan ula baxay, dadkuunbaa allow hooya ku dhowr oo kusoo noqnoqonayay tuducaas ku xusee. Dheeman baan ula baxay tixdaa magaceeda. 2019 bishii koowaad 1deedii ayay soo baxday. Maalintaa waxaan tegey Sweden, nin aanu walaalnahay oo Maxamuud Cabdi Xashil dhaanu maalin isu raacnay dukaamadan waaweyn ee Sweden mid kamida buu alaabii wax ka doonayo, inagoo dukaankii dhex marmarayno iska daadaawanayna ayaa waxaa naga soo horbaxday hooyo Soomaaliyeedoo ilmo yari ka halaabay. Deedna waxay nagu tidhi iyadoo ooyeysa oo qaylinaysa markaas, "Cunug baa iga lumayo." Ana meesha waan ku cusubo, dukaankina kala garan maayo. Dukaanku waa dukaan dheer oo dee dabaqyo badana. Qof dumarahoo weliba weyn oo ooyeysa oo ilma ka da'ayso dhabanadeeda. Deedna waan kala yaacnay labadayadii nin. Aniga igaan magaalada kala garanayn, dhinacumaan isaga cararay. Ilmi yaraa baan raadinayn, muxuu siitay koodh cas. Waan cararnay cararno muddo 10 daqiiqa markaan wareegaynay ayuun baan anoo meesha iga soo daadegaya waxaa iga soo horbaxday hooyadii oo dhabankeediina ilmadii ka da'ayso, ilmihiina gacanta haysoo qoslaysa. Sawirkaas ayaan la tegay habeenkii, Mustafa, guriga. Habeenkii oo dhan sawirkii baa saa ii hormarayay. Oohin iyo qosol hal dhaban wada saaran ayaa la yaab igu noqday.
Oohin iyo qosol hal dhaban wada
Hal dhaban, hal daqiiqo weliba isku waqti. Markii aan tegey ee dareenkaa hooyanimadu i xasuusiyey dhacdooyinkii nololeed intii hooyada ila soo martay wuu i xasuusiyey. Habeeno badanoo dee hooyo nolosha ay inala soo martay ayuu i xasuusiyey. Waxyaabaha igu soo dhacay waxaa ka mid ah, si khaasa igu soo dhacay habeenkaas, markaynu wax baranayno, hooyadu intay quraacda inoo diyaariso inagoo hurudna ayaa baad iska soo kacaysaayo, dee waad iska cunaysaa, adigaa iska baxay, dee ka warwari maysid qofkii dee ay u nooshahay nasiibkaa Ilaahay siiyey. Intii hooyooyinkan dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga jeedaa uun intii aan xasuusan karaya markaas dareen hooyanimo ama intii hooyada ila martay oo miyigana dee aan kusoo koray ayaa igu soo xaadiray. Saasay tixdu ku dhalatay, walaal.
Tixdu saasay ku dhalatay. Bal waxaan doonayaa haddaba inaad tixdii isku soohdo oo dareeriso si daawadayaashuna ay
inoola dhegaystaan. Tixdaas waxay odhanaysaa, Mustafow: dhallaan anigoo carruura, anoon dhaadayn xaqaaga, intaan dheeldheel u qaatay dhasiigay wax sheegiddaada, maxaan kaa dhigo adaygay, allow allow hooyay ku dhowr. Adoo dhur sugaayay maalmo xanuunkii dhalashadayda, adoo dhawawalan ka qaaday, adoo dhawawalan ka qaaday, adoo dhadhamada ka soomay dhafarka iyo saamaleylka, adoo dhaxan jiifsan waayey intaad dhigto suxulka ciidda, intuu dhinacaagu diiday inaan noqdo wiil dhammaysa, dhafoorku intuu ku jiitay, intuu dhididkaagu daatay, dhaxalka taariikhda reebta, dhigane lagu qoro ka weyne, allow allow hooyay ku dhowr. Dhawaaqiyo erayadaada waxaan ku dhayaa boggayga, dhugmadaan ku arkaa dabiiba, dhaawaca nabarkayga baanta, agjooggaagiyo dhabtaada jannaan ka dhigtaa dhankaaga, allow allow hooyay ku dhowr. Adduunyada dheeligeeda, dhambaalada waayaheeda, dhibaabada aayaheeda, allow kaa hay dhurteeda, allow naxdin kaa dhardhaar, allow dhiif kaa xijaab, allow dheef yaana tebin, allow dharabana u dudin, allow allow hooyay ku dhowr. Aamiin. Waxaa tahay dhaayahayga, dhuuxiyo wadnihiiyo jidhkayga, waxaa tahay dhiigga meera halbowlaha dhinacyadiisa, allow allow hooyay ku dhowr. La'aantaa dhaadan maayo.
La'aantaa dhiiran maayo, asaagay dhararsan maayo, dheg iyo magac yeelan maayo, noloshu dhadhan yeelan mayso, hankaygu dhaboobi maayo, riyadu dhumuc yeelan mayso, dhowaan raja yeelan mayso, dhufaanna ka baaqsan maayo. Allow, allow hooyoy ku dhowr. Jiilaal dhahartiyo abaarta, cirkoo dhalmaday isku raagay, dhiiqdii xooluhu yaraatay, adoon dharginoo wax quudan, dhanqaalanoonkiyo haraadka, intaan naaskaaga dhaadhiyey, intaad dhowr godol lugaysay, intaad dhexda qaydi ku goysay, intaad dhistay ceebahayga, dhammaysow iigu yeedhay, adaa dhidbay higisigayga, allow hooyoy ku dhowr. Dhaxanta dugsi baad ka tahay, dhowrtana wehel baad ka tahay, dhaqanna sharaf baad u tahay, quruxna dhool baad u tahay, dhegaatiga qoyska iyo dhigiyo udubaad u tahay, abaalkaaguna ma dhumo, dadkuna ma dhammayn karaane, adaa qalbiyada ku dhigane, allow hooyoy ku dhowr. Adduunyadu waa dharaaro, dadkuna way dheelmayaane, adigu subaxaad dhaqaaqdo, dhaguxu wuu ku hiloobi, dhirtaa ku ooyi doontaa, dhabbadu way ku ducayni, dhulkaa ku ammaani doonaa, waxaa tahay dheemantiiye, allow hooyoy ku dhowr. Mid weeyaanan dhacayne, hedaadaba dhimashadeeda, haddaan lafta dhaafsan karayo, dhabcaalkaagama noqdeene, taydaan dhigilaa xabaasha, taydaan dhigilaa xabaasha, wadkaanse dhaliil lahayne, wadkaanse dhaliil lahayne, allow hooyoy ku dhowr.
Allow hooyoy ku dhowr, allow hooyoy ku dhowr, allow hooyoy ku dhowr, allow hooyoy ku dhowr.
Aamiin. Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Farxaanow,
Horta intaanadii mahad celin, Wixii cod xumaana dee ha laga raalli ahaado, ninba ceesaantii ceelkeyntii baa la yidhi.
Ha. Waay.
Anigu waxayga waan dee iska tuurtaa ya. Laxanna ma aqaano, wax kalena ma aqaano.
Laakiin codku mar haddaad adigu ku macaan yahay codka.
Aniga waxayga waan iska tuurtaa anigu.
Adigu ku macaan yahay.
Aniga meel buu buuxiya aniga. Intii ila jeclaysataa waa okay, intii iga xumaataana dee raalli ahaadaan.